Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Haweeney muslimad ah oo geeriyootay ayaa waxaa janaasadeeda soo xaadiray bisado aad u tiro badan, iyagoo doonaya in ay ka qaataan xaqooda. Kadibna markii qabrigeeda dib loo furay, waxaa lagu arkay arrin si aad ah looga argagaxay. Haddaba maxay ku sameeyeen? Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu yidhi raawiga qisadan soo wariyey, waxay sheekadu ka bilaabanaysaa markii ugu horraysay oo hooyaday ay dishay bisad soo gashay ama ku sugnayd gurigeena dhexdiisa. Kadibna markii hooyaday ay dhimatay oo aan dhaqnay oo aan karfannay oo kadibna aan janaasadeeda qaadnay, ayaan waxaan aragnay janaaso kale oo ina garab socota, balse aanan ahayn janaaso qof bani aadam ah, balse waxay ahayd bisad dhimatay ama nyaanyuur janaasadeeda. Kadibna janaasadeenii ayaan qabrigeeda gelinay oo aan soo aasnay, balse kadib ayaa waxaa dhacday arrin lama filaan ah. Waa qiso dhab ahaantii ka layaab badan ama ka qariibsan khayaaliga, balse waa qiso si waaqici ah u dhacday sida qisadan lagu sheegay ama sida lagu soo wariyey. Wuxuu dhakhtarkani ka sheekaynayaa qisada ugu layaabka badan ama ugu qariibsan ee ku saabsan bukaan ku sugnaa hosbitaalkiisa. Wuxuu yidhi, markii uu bukaanku ii soo galayay, waxay tasarufaadkiisa ama habdhaqankiisa iyo hadalladiisuba ahaayeen kuwo qariib ah. Taas ayaana igu kalliftay in aan qisadan ka sheekeeyo ama aan qoro. Dhakhtarkii ayaa wuxuu bukaankii ku yidhi, ii waran, bal nafsadaada ka waran oo wax walba iiga sheekay, sidee wax u jiraan. Markaas buu bukaankii wuxuu yidhi, waxay cabashadaydu ka soo bilaabanaysaa markii aan guursaday. Waxaan aniga iyo xaaskayguba la deganeen hooyadayda. Sababta aan u guursadayna waxay ahayd, hooyaday waxay ahayd qof waayeel ah, waxayna degganeed keligeeda. Kadibna waxaan u guursaday si xaaskaygu ay u caawiso hooyadayda oo ay garab u noqoto. Hooyadayna waxay ahayd qof kulkulul oo xoogaa hadalkeedu uu adag yahay. Xaaskayguna arrinkaas ayay u dulqaadan kari weyday. Hooyaday waxay ahayd mid mar walba cayn jirtay oo canaanan jirtay. Xaaskayguna waa ay u khidmayn jirtay oo wax walba ayay u samayn jirtay. Sidoo kale derisku waxay ka caban jireen hooyadayda shiddadeeda iyo dhibkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayay xaaskaygu intay ii timid waxay igu tidhi, anigu waan ku jeclahay, balse ma awoodo in aan u dulqaato bahdilka iyo dhibaataynta la igu hayo. Hooyadaa si joogto ah ayay maalin walba ii caydaa oo ii aflagaadaysaa. Aniguna waxaan doonayaa in aad iska kay furto, haddii aysan ahaynna in aniga iyo adiga oo keligeen ah aan guri gooni ah ku noolaanno. Kadibna ninkii ayay arrintu ku cakirnaatay oo aad ugu cuslaatay, wuxuuna garan waayey wax allaala wuxuu sameeyo. Ma wuxuu ka tegayaa hooyadiisa oo keligeed ah, ama wuxuu iska furayaa xaaskiisa? Labada arrinba waxay ahaayeen ama labada khiyaarba waxay ahaayeen labo aad u kharaar. Kadibna hooyadiisii aadka u kulkululayd ayaa oohin jabsatay ama ilmaysay markii ay ogaatay in wiilkeedu uu la murugaysan yahay arrinteeda. Waxayna ku tidhi, ma waxaad doonaysaa in aad iska kay fogayso? Ma waxaad doonaysaa in aad keligay iiga tagto wiilkaygiyow? Ma waxaad doonaysaa in aad keligaaga noolaato intaad iga fogaato? Sameey wax allaala waxaad doonayso wiilkaygiyow, anigu waxaan doonayaa oo keliya farxaddaada. Kadibna ninkii ayaa wuxuu gaaray go'aan degdeg ah, wuxuuna yidhi, wallaahi kaama tagayo hooyoy ilaa iyo inta laga gaarayo maalinka ugu dambeeya ee cimrigaaga.
Kadibna ninkii ayaa intuu xaaskiisa u tagay wuxuu ku yidhi, waxaan kuu samaynayaa waxaad doonayso, anigu weligay kama tagayo hooyadayda. Kadibna xaaskiisii ayaa intay carootay waxay iska aaday guriga ehelkeeda ama reerkeeda, waxayna ogaatay in ay xaamilo tahay ama ay uur leedahay. Kadibna ehelkeeda ayaa waxay ku yidhaahdeen, furiinku waa kharaab iyo burbur, waxayna dulmi ku tahay canugtan yar ee uu Alle subxaanahu wa tacaala idinka beeray, aabbola'aan baad ka dhigaysaan, innaga ayaa idin maslaxaynayna oo arrinkiina galayna. Kadibna waxay hooyadii dhashay sawjkeeda ama ninkeeda ku yidhaahdeen, gabadheena u naxariiso oo ka daay cadaadiskan iyo caydan iyo af adaygan aad ku hayso, iyadu waa ay ku jeceshahay oo wax dhib ah kuuma geysanin. Kadibna ninka hooyadiisa ayaa waxay tidhi, hadda kadib ma xumayn doono oo wax dhibaato ah uma geysan doono, iyadu waa wiilkayga xaaskiisa. Kadibna xaaskii ayaa gurigeeda ku soo noqotay ilaa ugu dambayntii ay ka dhashay ilmihii caloosheeda ku jiray. Markii ay dhashay kadibna waxay hooyadii ku noqotay sideedii hore, af adaygeedii iyo caydeedii ayay dib u bilowday. Bal waxay bilowday in ay xumayso xaaskii iyo weliba gabadhii ay dhashayba. Waxayna mar walba si joogto ah u garaaci jirtay gabadhii yarayd, iyadoo si aad ah u garaaci jirtay. Kadibna markii ay weynaatay gabadhii yarayd, waxay bilowday in ay si aad ah uga baqdo ayaydeeda. Waxayna ahayd mid si aad ah u necbaneed ayaydeeda, maxaa yeelay mar walba waa ay garaaci jirtay, wayna cayn jirtay oo waa ay aflagaadayn jirtay, iyadoo weliba wax sabab ah oo arrintaas ku kallifaya aysan jirin. Ilaa xaasku ay ka gaartay heer ay nafteeda geeri isugu habaarto si ay uga astareexdo haweenaydan iyo ihaanadeeda ama bahdilkeeda. Wuxuuna zawjku ama wiilkeeda isagoo hadalkiisa sii wata yidhi, hooyaday bani aadam iyo xayawaan midna kama uusan nabadgeli jirin. Wuxuu yidhi, horteeda wax allaala wixii soo mara, ha ahaadaan xayawaan ama wax kale, waa ay garaaci jirtay ama usheeda ayay madaxa ooga garaaci jirtay si ay u disho. Wuxuuna yidhi, waxay sheekadu ka bilaabanaysaa maalinkii ay hooyaday dishay bisad gurigeena dhexdiisa soo gashay. Waxay ahayd xilli aan dhammaanteenu isla wada fadhinnay oo cunto ayaan cunaynay. Kadibna si lama filaan ah ayay hal mar bisad aad u qurux badan ee albaabka inooga soo gashay. Kadibna hooyaday ayaa intay istaagtay waxay bilowday in ay madaxa ka garaacdo, weliba si aad u xoog badan. Isla markaasna bisadda ayaa si aad ah u qaylinaysay, iyadoo naf baxaysa oo aad u xanuunsanaysa. Iyadoo ay naftu ka baxayso, hooyaday kama aysan joojinin garaaciddii, intay kor istaagtay ayay si aad ah u garaacaysay, ilaa ugu dambayntii ay ka dishay oo nyaanyuurta ama bisaddu ay ka dhimatay. Kadibna dhammaanteena quluubteennii ayaa si aad ah u gilgilatay markii hooyaday laga reebo. Markaas baan intaan ku qayliyey waxaan ku idhi, hooyoy maxaad u dishay? Maxaad sidaa naxariis darrada ah ugu dilaysaa? Diinteennu sidaan inooma oggola hooyoy. Kadibna intaan istaagay ayaan bisaddii intaan qaaday waxaan ku soo aasay guriga dhinaciisa. Wuxuuna wiilkeeda ku yidhi, wallaahi hooyoy waa xaaraan sidaani, qiyaamahana waa lagala xisaabtami doonaa oo waa lagu xisaabin doonaa. Kadibna hooyadiis ayaa intay ku carootay waxay ku tidhi, miyaan iska daayaa si ay cuntadeena u cunto? Kadibna zawjkii ayaa wuxuu u soo galay xaaskiisa iyo gabadhiisa si uu u dejiyo, maadaama muuqaalkaas aadka u argagaxa badan uu hortooda ka dhacayay oo ay indhahooda ku fiirsanayeen. Markaas buu wuxuu arkay iyagoo ilmaynaya. Halkaas ayayna ka bilowdeen in ay waxyaabo ghariib ah ka dhacaan gurigeena dhexdiisa. Doctore, ma xasuusataa in aan markii hore ku idhi hooyaday waxay ahayd qof aad u ad adag oo aanan cidna ka baqin?
Waxaan markii ugu horraysay ka dareennay in ay baqayso oo ay cabsanayso oo ay aad u argagaxsan tahay markii ay bisadda dishay kadib. Isla habeenkaas oo aanan weligay iloobi doonin, waxaan maqalnay markii la gaaray habeenbarkii codadka bisado aad u tiro badan oo oynaya, kuwaasoo ka oynayay gurigeena dhinaciisa ama agtiisa. Markaas baan daaqadda intaan furay waxaan arkay tiro aad u fara badan oo bisado ah oo ku sugnaa gurigeena dhinaciisa. Bisadahaas shakligooduna wuxuu ahaa mid argagax leh, waxayna ku sugnaayeen godkii aan bisaddii dhimatay ku aasay korkiisa. Waxaan isku dayay in aan buriyo oo aan meesha ka eriyo, kadibna waxaa zaa'id noqday ama sii siyaaday qayladooda, waxayna codadkoodu sii noqdeen kuwo cabsi iyo argagax leh. Kadibna intaan ka baqay oo aan ka cabsaday ayaan isla markiiba si degdeg ah u soo galay guriga gudihiisa. Codadkooduna waxay ahaayeen kuwo ay dadku wada maqlayeen dhammaantooda, waxayna bisaduhu doonayeen in ay ina soo gaarsiiyaan farriin innagu aynaan fahmi karin. Kadibna waxaan maqlay codka hooyaday oo baqaysa. Markaas baan intaan u soo galay waxaan ku idhi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Iyaduna wax jawaab ah iima aysan soo celinin, waxayna u muuqatay sida in ay miyir daboolan tahay oo kale, jirkeeduna waa uu jaraynayay, waxayna ku dhawaaqaysay erayo aanan fahmi karin, waxayna u muuqatay sida in qof uu cadaabayo oo kale. Waxaan isku daynay in aan ka toosinno xaaladda ay ku jirto, balse kama aysan toosin, waxayna u muuqatay sida in ay suuxsan tahay oo kale. Innaguna aad baan uga baqaynay wixii hooyaday ku dhacay. Ilaa ugu dambayntii muddo kadib hooyaday ay iska degtay oo ay xaaladdeedii ka soo roonaatay. Kadibna waxay aaday qolkeedii hurdada, aniga iyo xaaskayguna waxaan aadnay qolkeenii hurdada. Kadibna maalinkii xigay ayaan hooyaday waxaan weydiinnay wixii xalay ku dhacay. Kadibna waa ay ka baqday in ay inoo sheegto oo ay inooga waranto wixii ku dhacay. Sidoo kale ma aysan doonaynin in ay daciifnimadeeda ku muujiso horteena. Kadibna waxay digtoore arrintaas ama dhacdadaasi noqotay mid soo noqnoqota maalinba maalinka ka dambeeya. Mar walbana waxay bisadaha codadkoodu sii noqonayeen kuwo ka sii argagax badan ama ka sii cabsi badan marka ka horraysa. Waxayna hooyaday mar walba fadhiisan jirtay guri laga guuray oo agteena ku yaallay agtiisa. Waxaase ghariib ah in bisaduhu ay ku kulmeen ama ay isugu yimaadeen gurigaas jajabka ah ee laga guuray agtiisa, iyadoo hooyadayna ay agtiisa fadhiday. Aniguna anigoo guriga ku dhex jiro ayaan waxaan maqlay dad qayqaylinaya oo wax jiijiidaya, iyagoo leh, "Waayeesha badbaadiya, darbiga ayaa ku soo dumay." Kadibna waxaan gurigayga ka soo baxay anigoo sida qof waalan oo kale ah si aan hooyaday u badbaadiyo, anigoo leh, "Hooyoy, maxaa dhacay?" Iyaduna wax jawaab ah iima aysan soo celinaynin, waxaana jidhkeeda meel walba ka soo burqanayay dhiig aad u fara badan. Ugu dambayntiina hooyaday waa ay dhimatay, anigoo ku sugan xaalad aad u argagax badan oo aanan garanaynin wax allaala waxaan sameeyo. Ilintayduna waxay u soo burqanaysay sida roobkii oo kale. Waxaana arkay mandar ama muuqaal aanan weligay iloobi doonin. Waxaan arkay bisadihii oo ku kulansan darbigii agtiisa. Markaas baan waxaan isweydiiyey, ma macquulba in bisaduhu ay darbiga ku soo dumiyeen hooyaday si ay u dilaan oo ay uga aargoostaan? Waa aan wareeray, caqligayga iyo fikirkaygii ayaana isku dhex yaacay. Kadibna hooyaday intaan dhaqnay ayaan kafannay oo kafanta u xirnay. Kadibna janaasadii ayaan diyaarinnay si aan janaasada u qaadno. Markaas baan waxaan dhinaceena ama agteena ku aragnay janaaso kale oo u eg janaasadeena, balse aanan ahayn janaaso bani'aadam ah ama bashar ah, bal waxay ahayd janaasad bisad ah. Tiradoodu ama bisadaha tiradooduna waxay ahaayeen kuwo aad u tiro badan.
Kadibna waxay inooga hormareen qabuuraha, kadibna halkaas ayay inagu sugayeen ilaa inta aan hooyaday ka keenayno oo aan ka aasayno. Dadkuna dhammaantoodu waa ay ka baqayeen, maxaa yeelay bisaduhu dhammaantoodu waxay ahaayeen kuwo si aad ah u madmadow. Wax cod ah oo ka soo baxayayna ma uusan jirin, oo waxay aamusnaayeen aamusnaan la yaab leh. Kadibna hooyaday intaan qabrigeeda gelinnay oo aan ku aasnay ayaan ka tagnay. Balse digtoore, ilaa iyo maanta waxaan riyada dhexdeeda ama hurdada dhexdeeda ku arkayaa isla qarowgaas argagaxa badan. Waxaan hurdada dhexdeeda ama riyada dhexdeeda ku arkayaa hooyaday oo wejigeeda ay ka muuqdaan nyaanyuuraha ama bisadaha raadadkooda, oo dhiig aad u fara badanna uu wejigeeda ka da'ayo. Wayna ii qayla dhaansanaysaa oo waxay i leedahay, wiilkaygiiyow i badbaadi. Kadibna waxaan hurdada ka soo toosayaa anigoo aad u argagaxsan, waana iska ooynayaa. Digtoore, ii sheeg maxaan sameeyaa? Dadku waxay wada aaminsan yihiin in aan waashay oo caqligaygu uu tagay. Markaas buu dhakhtarkii wuxuu isku dayey in uu dejiyo oo uu argagaxa faraha badan ka dejiyo oo uu ka baabi'iyo. Wuxuuna bukaankii ku yidhi, fadhiiso, aniga ayaa wax kuu sheegaya. Wuxuu dhakhtarku ku yidhi, cilaajkaagu ama daawadaadu agtayda ma taallo, sidoo kale dhammaan ee cilmiga tibbiga ah ama cilmiga caafimaadku xaaladaada waxba kama qaban karo. Balse daawadaadu waxay ku jirtaa in aad nin sheekh ah oo caalim ah oo diinta yaqaano aad u tagto, si uu kuugu fasiro riyadaada, maxaa yeelay jir ahaan caafimaadkaaga waxba kama qaldana. Kadibna bukaankii ayaa wuxuu qaatay dhakhtarka hadalkiisa, wuxuuna u tagay nin sheykh ah oo macruuf ah. Kadibna wuxuu uga sheekeeyey qisadiisa oo dhammaystiran. Markaas buu sheekhii wuxuu ku yidhi, ninyahow, waxaa cad in bisaddii ay hooyadaa dishay aysan ahayn bisad caadi ah. Waxaana cad in bisadaasu ay ka mid ahayd jinka guryaha dega. Dhammaan bisadihii aad arkayseen ee isku imaanayeyna waxaa laga yaabaa in ay qaraabadeeda ka mid ahaayeen. Hooyadaana sababtaas darteeda ayay la dhibtoonaysaa. Ama in ay habeen walbo riyo kugu imaanayso iyadoo raadadka bisaduhu ay ka muuqanayaan oo dhiigguna uu wejigeeda ka da'ayo, waxay caddaynaysaa in hooyada ay dhib ku hayso ama ay la dhibtoonayso shay qabriga gudihiisa lagula aasay. Haddaba intaad baxdo qabrigeeda tag oo soo fiiri xaaladdeeda. Kadibna ninkii ayaa intuu soo baxay wuxuu soo aaday qabriga hooyadiisa. Kadibna wuxuu furay qabriga hooyadiisa isagoo uu la socday ninkii qabuuraha ilaalinayay. Kadibna waxaa dhacday arrin lama filaan ah oo aad u layaab badan. Bisaddii ay hooyadiisa dishay oo isagu uu gacantiisa ugu aasay gurigooda agtiisa ayuu wuxuu arkay iyadoo qabriga gudihiisa kula aasan hooyadiisa, iyadoo la ag dhigay meydka hooyadiisa agteeda qabriga gudihiisa. Kadibna ninkii waxaa ku dhacay layaab iyo fajac iyo amakaaga aad u fara badan. Markaas buu bisaddii intuu qabriga ka soo saaray wuxuu ku aasay meel si aad ah uga fog. Habeenkaas wixii ka dambeeyeyna hooyadiisa riyo uguma aysan imaanin. Haddaba daawadayaasheena sharafta leh, cibrada aan qisadan ka qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah in dulmigu uu yahay shay aad u xun oo aanan weligiisa kaa hari doonin. Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi ssamaa, waalraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. اللهم إنا نعوذ بك من غلظة القلوب. اللهم حسن أخلاقنا وثبتنا ربنا على ما تحب وترضى. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق واصرف عنا سيئها، فإنه لا يهدي لأحسنها ولا يصرف سيئها إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina.